Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, intiisa badan waxaan uga hadli doonaa wararka arrimaha dibadda, xaaladda Bariga Dhexe, gantaaladii ay Iiraan riday, khasaarihii ka dhashay oo ilaa iyo hadda caalamku uu ku maadeysanayo, wixii xalay ay Iiraan samaysay iyo wixii la filayey iyo wixii dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan si guud u eegi doonaa arrintan saameynta ay yeelatay iyo sidoo kale sida wadamada caalamku dabcan arrintan uga hadleen. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Iiraan oo digniin weyn u dirtay wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, uguna hanjabtay haddii ay isku dayaan inay jawaab ka bixiyaan weerarkii xalay ay adduunka xaalad khatar ah gelin doonaan. Ruushka dhinaciisa wuxuu si cad u sheegay inuu Iiraan taageeri doono haddii Maraykanku si indhala'aana u taageero Israa'iil. Ingiriiska iyo Maraykanku xalay waxay sheegeen inay guteen waajibaadkii saarnaa oo ah in Israa'iil laga difaaca gantaalada Iiraan ka yimid. Haddaba daawadayaal, barnaamijka si guud waxaan ugu eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe, khatarta ay Iiraan dabcan gelisay Israa'iil, sida ay dabcan Israa'iil xalay ugu faantay gantaaladii lagu riday, sidii ay isaga difaacday, iyo dabcan waddamada reer galbeedka oo dhinacooda bilaabay inay eedeyn u jeediyaan hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, iyaga oo leh: wixii aad xalay soo tuurtay ma gantaalle ayay ahaayeen mise waxay ahaayeen qajaar? Iyadoo sawir runtii aad iyo aad maadiisa looga dhigayo baraha bulshada lagu baahiyey. Barnaamijka qodobadaasoo kooban ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Bashiir Cali Shire ayaa igala qaybgeli doona. Inta aan u gudagelin, saaxiib yaal, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, inoo share garaysaan. Wixii aragtideena qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Xaaladii xalay dhacday iyo wixii xalay ay Iiraan samaysay, dagaal saddexaad iyo adduunka miyay iclaaminaysay? Aragtidaada qaybta commentiska ayaad noogu reebi kartaa, waana soo dhaweynayaa daawadayaal fariimihiina. Soo dhawaada Bashiir Cali Shire, soo dhawow saaxib.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Sida aan la wada soconno dhammaanteen, inta ugu badan dadka siyaasadda iyo arrimaha Bariga Dhexe la socda, weerar yacni marle aragaha islamarkaana aan la filanayn ayay mar qura Iiraan xalay saqdhexa ku qaaday magaalooyinka Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaas ay jawaab kaga dhigaysay duulaan lagu soo qaaday saldhig ay ku leeyihiin magaalada Dimashq, kaasi oo lagaga dilay ii sheeg saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kacaanka dowladda Islaamiga ah. Xalay hadalhaynta ugu badan saacadihii lasoo dhaafo wuxuu ahaa weerarkaas, iyadoo dadka qaar yidhaahdeen arrintaani waxay sababi kartaa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu sidaa ku qarxo. Iiraan weerarkan waxay ku geysatay gantaallo nooca balaastika iyo sidoo kale nooca ridada dheer isugu jira, kuwaasi oo ay ku turta magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kalena waxay adeegsatay diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn. Xogihii ugu dambeeyey markaa waxa ay tebinayaan, inkastoo weerarku markii horeba uu noqday sidii waa si aan la filayn, maadaama la islahaa khasaare aad u baaxad leh ayaa u geystay ama uu ka geystay magaalooyinka Israa'iil. Israa'iil oo war soo saartay waqtiyadii ugu dambeeyey waxay sheegtay in weerarka keliya uu kaga dhaawacmay hal qof oo keliya, halkaas qof oo ahaa cunug yar oo saqiira, taasi oo layaab ku noqotay guud ahaan dunida, maadaama ilaa iyo xalay hadalayntii ugu weyneyd ee la hadalhayay weerarkii cuslaa ee diyaaradaha iyo gantaalada, waa diyaaradaha isqarxiye iyo gantaalada ahaa ee magaalooyinkaas lagu dhiftay, keliya lagu sheegay khasaaraha uu geystay hal qof oo dhaawaca. Marka xogihii ugu dambeeyey marka lasoo koobo waxay leeyihiin Israa'iil ama Iiraan waxay sheegtay in howlgalkeedii 5ta saac qaatay uu sidaa kusoo gabagaboobay dhankeeda, laakiin tillaabooyin dheeraada ay qaadi doonto haddii loo baahda ama laga maarmi waayo. Waxay digniin gaara u jeedisaa Maraykanka oo ay ku sheegtay ama u sheegtay in haddii ay Israa'iil ku garab siiyaan duulaan ay mar kale ku soo qaado ay yacni jawaab cad bixi doonto. Dhinaca kalena Iiraan waxay u digtay waddamada Carabta oo ay sheegtay in dalkooda aan loo soo marin, waxayna Iiraan si cad ugu goodisay in waddankii loo soo mara sidii Israa'iil oo kale ay u duqay doonto. Marka xaaladda guud xilligan marka la fiiriyo, xaaladdu waa ay degan tahay sidii xalay cabsidii jirta marka la qiimeeyo, laakiin weli wax kastaa la fila karaa in Israa'iil soo jawaabto, Maraykan uu tillaabo qaado, inkastoo dhinaca kalena Ruushku leeyahay haddii Maraykan tillaabo qaado Israa'iil dhinaceeda uu la soo safta, anagana Iiraan aan toos ula safanaynaa. Taasina waa warka ugu weyn oo ah in dagaalkii saddexaad ee dunida uu saas ku qarxi karo. Marka xaaladda guud ee Bariga Dhexe weli waa cakiran tahay, inkastoo xaaladdu xoogaa yara ay degan tahay, laakiin wax kastaa la fila karaa, Cabdullaahi.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Weliba dabcan arrintu waxay u muuqataa mid kasii dari karta haddii uu Ruushku kusoo biiro. Iiraan ayaa uga digtay Israa'iil iyo Maraykanka inay jawaab aad u weyn arrintan ka bixiso haddii ay jirto aargudasho ku saabsan arrintan ay keeni doonto in Iiraan ay iyaduna dabcan arrintii ama weerarkii ay xalay geysatay mid ka duwan ay geysan karto. Khatarta dagaalka bareerka ah ee ka dhex qarxa Cadowga Bariga Dhexe iyo sidoo kale isjiidjiidka Maraykanka ayaa gobolka geliyey xaalad halis ah, iyadoo Washington ay sheegtay in aanu Maraykanku colaad ka raadinayn Iiraan, balse aanu ka waaban doonin ilaalinta ciidamada iyo sidoo kale Israa'iil. Yacni Maraykanku wuxuu leeyahay annaga diyaar uma nihin inaan Iiraan weerarno, laakiin waxaa waajib nagu uu leeyahay Israa'iil iyo ciidamadeeda inaan difaacno. Iiraan ayaa weerar ku qaaday iyada oo dabcan ka aarsanaysa Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay dabcan 1dii bishii Abriil ama bishan Abriil taliyaasheedii ugu sarreeyey ee ilaalada kacaanka ay ku dishay weerar ay ku qaaday qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan waxaa dabcan la riday in ka badan 150 gantaal iyo 300 oo diyaaradood oo mid kasta ay qarxayso. Haddana arrinta yaab kale waxay tahay in uu ku dhaawacmay oo keliya wiil yar oo 7 sano jir ah, iyada oo dabcan dhaawiciisa isbitaalka loola cararay.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiya Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Israa'iil waxay ku faantay in weerarka Tehraan uu yahay mid khasaare kala duwan oo caalamka dhan uu rajaynayay, wixii la rajaynayay aysan dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Amiir Cabdulaahin, ayaa sheegay in Tehraan ay ku wargelisay Maraykanka in weerarka ay ku qaadayso Israa'iil uu noqon doono mid xadidan, sidoo kalena ah isdifaac. Wuxuu yidhi wasiirka, "Waan ka hortagnay." Yacni wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan dabcan iska difaacno oo weerarkii saraakiishii ugu sarreeyey ee kacaanka lagu dilay 1dii bishan aan ka argudano. Laakiin dhinaca kale, Benjamin Netanyahu ayaa weerarkii dhacay kadib hadlay, iyadoo aan ognahay god sir ah oo dhulka hoostiisa inay xalay ku shireen isaga iyo ciidamadiisa ama saraakiishiisa, waa dabcan wasiiradiisa dagaalka. Wuxuu yidhi, "Waan ka hortagnay, waan iska celinay, si wadajir ah ayaan u guulaysan doonaa." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku yidhi qoraal baraha bulshada ah kadib kulan golihiisa wasiirada ee dagaalka ay dabcan yeesheen. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isaguna sheegay inay fashiliyeen weerarkan, isaga oo dabcan u mahadceliyey ciidamada Maraykanka. TV-ga lagu magacaabo Janaal 12 ee Israa'iil ayaa isaga oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin ah oo aan magacooda la sheegin, wuxuu shaaca ka qaaday in gantaaladii ugu badnaa oo dhinaca Iiraan ka yimid la qabtay ama hawada lagu qarxiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inay arrintan ka jawaabi doonaan. Haddaba Bashiir, warbixintan dib ayaan ugu laaban doonaa. Arrinta Janaal 12 Israa'iil ay leedahay u baahiyey, ma laga yaabaa arrintan inay jawaab dhaliso oo Israa'iil iyadoo Maraykanka iyo Ingiriiska garab ka helaysa ay arrintan ka jawaabto? Maxaase la filan karaa haddii jawaab wixii xalay dhacay jawaab ay Israa'iil ka bixiso?
Horta daacadu wax kastaa la filan karaa, laakiin yacni waxa ugu dambeeya ama jawaabta ugu culus ee la filan karaa waa in Maraykan oo garab siinaya Israa'iil ay tillaabo culus qaadaan, tillaabadaasoo noqonaysa inay iyana dhankooda ku duulaan Iiraan. Taasina waxay dhali doontaa in dagaalku uu sii laba qarxo, islamarkaana Iiraan iyana wixii ama hubkii ugu dambeeyey ee ay awooddo inay isticmaasho ay isticmaasho, mar haddii Maraykanku meesha soo galo. Israa'iilna waan ognahay, Maraykan la'aantii ma duuli karto. Marka sidaa daraaddeed, war goordhow soo baxay oo uu soo saaray nin la yidhaahda Sardar Baghari, oo ah madaxa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuu ku sheegay inuu Maraykan uga digayo ama dowladdiisu uga digayso inay toos ula safato Israa'iil, iyadoo la safanna ay kusoo duulaan Iiraan. Haddii ay taasi dhacdana, waxa uu sheegay ama ku hanjabay in saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe aysan nabadgeli doonin, si lamida sida Israa'iil ay ugu duuleenna ugu duuli doonaan. Dhinaca kalena, Ruushku sidaan ognahay isaguna xalow hadlay, wuxuuna sheegay in haddii Maraykan la safta Israa'iil, isna uu toos ula safo doono Iiraan. Marka wax kasta waa la fila karaa haddii Maraykan oo la socdo ama Israa'iil dhankeeda iyadoo Maraykan taageeraya ay jawaab ka timaado Iiraan, iyana waxa ay reebanaysa ma laha. Dhinaca kalena Ruushka kusoo biiri doona dagaalkan. Marka sidaa dagaalku sidaas uu ku ballaaran doonaa, waana cabsida ugu weyn ee la qabo oo ah in dagaalku sidaa u ballaarto, iskuna bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Marka la fiiriya reer Gaza, habeenkii keliya ee ay hurdeen sanadahan waxay noqotay xalay, maadaama laga nasiyey Israa'iil oo si joogtaa u duqay jirta. Inkastoo la sheegay in saaka weerar argudasho ay ku qaadeen, ciil iyo care ay u qabeen ama ka soo qaadeen weerarkii Iiraan ay kala kor dhaceen shacab reer Gaza, laakiin waxaa la leeyahay xalay magaalada Gaza si fiicana looga horday. Weliba waxaa la soo bandhigay, sida aad aragtay daacadu, muuqaallo ay ku dabaaldegayaan dadka reer Gaza, kuwaas ama dadka reer Falastiin, maadaama ay aad ugu faraxsanaayeen in la weeraro cadowgoodii muddada gumaadayo. Marka la fiiriyo xaaladda guud, wax kastaa la filan karaa. Haddii ay tillaabo qaadda Israa'iil, xaaladdu way kasii dari kartaa. Iiraan waynu ognahay, wax ay reebanayso iyo weji ay leedahay midna ma laha. Iiraan yacni xiriirka kala dhexeeyo reer galbeedka iyo Maraykanka, wax kala dhexeeyo xiriira ma jiraan. Waa waddan go'doonsan, cunaqabataynaa saaran, haddana iyada isu socodsiisa, hubkeeda samaysata, dhaqaalaheeda soo saarata. Caalamka way ka xayiran tahay Iiraan sida aan la socono. Marka Iiraan wax kasta ayaa laga filan karaa haddii lagula dhaqmo ama ay kusoo duusho Israa'iil oo garab ka helaysa Maraykanka.
Aadaa u mahadsan tahay, Bashiir. Sidoo kale waxaan samaynaynaa isbarbardhig ama warbixinada dabcan laga qoraayo arrintan ee ku saabsan labada dhinac iyo sidoo kale sida dabcan awood ahaan ay u dagaalami karaan. Yacni waxaan rabnaa inaan maxay hub haysataa Iiraan, sidoo kale Israa'iil maxay hub haysataa, dagaalkan labada dhinac maxay dabcan ka tiri karaan haddaan fiirino. Waxaa leeyahay, Bashiiro, isbarbardhigga awoodaha Iiraan iyo Israa'iil, Israa'iil iyo Iiraan haddii aynu eegno, waxaa leeyahay shacabka Iiraan waxay ka kooban yihiin 87,600,000, halka shacabka Israa'iil ay yihiin 9,400,000. Sidoo kale awoodda military, Iiraan waxay leedahay 610,000 oo askari oo howlgala. Israa'iil waxay leedahay 170,000 oo askari oo ciidanka tooska ah ee kaydka ah. Iiraan marka waa dabcan ciidamo howlgalay leedahay oo 170,000 ah Israa'iil. Marka aan fiirinin ciidamada kaydka ah ee labada dhinac ay haystaan, Iiraan waxay haysataa 350,000 oo askari oo aan dagaal gelin oo kayd ah, marka laga reebo 610,000 ee aan hore u sheegnay. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay 465,000 oo askari oo ah dabcan ciidamada diyaarka u ah dagaalka. Diyaaradaha dagaalka marka maxay kala haystaan labada dhinac? Iiraan waxay haysataa 186 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, halka Israa'iil ay haysato 241 diyaaradaha dagaalka ah. Taangiyada maxay haysataa? Iiraan waxay haysataa 1996 xabo oo taangiyada dagaalka ah. Israa'iil waxay haysataa 1370 ah diyaaradaha ama taangiyada dagaalka. Maraakiibta dagaalka markii aan fiirino, Iiraan waxay haysataa 101 maraakiibta dagaalka ah, halka Israa'iil ay haysato 67 maraakiibta dagaalka ah. Dhaqaalaha ku baxa militariga Iiraan waa 9.65 bilyan oo dollar, yacni waa 9 bilyan iyo 95 milyan oo dollar, halka Israa'iil ay ku baxdo 24.4 bilyan oo dollar. Shidaalka dhinaciisa marka aan fiirino, dhinaca dhaqaalaha, Iiraan waxay haysataa 3.45 milyan oo barmiil oo shidaal ah, laakiin Israa'iil waxba ma haysato oo dhinaca shidaalka Iiraan ayaa ku awood badan. Marka aan fiirino, Bashiiro, isbarbardhigga istaatikadaas oo muujinaysa dhinaca ciidanka, hubka, dagaalka, marka si guud u fiirino, Israa'iil ma loo baqaa? Haddiise Maraykanku uu arrintan ku soo biiro, xaalad noocee ayuu adduunku wajihi karaa, iyadoo oo uu Ruushku maalin kasto gantaaladiisa nuclearka la soo baxo ee uu tirtirto? Halkii mar ee uu bannaanka intuu usoo bixiyo oo ololo nadaafadeed ku sameeyana, malaayiin dollar ayaa adduunka la khasaaraa, khasaare badan ayaa dhacda, iyadoo aan ognahay iyadoo uusan ridin markii uu la soo baxo uu keliya ku goodiyo inta khasaaraha ay dhacdo. Haddii marka arrintan daandaansi toosa ay Iiraan samayso oo ay ka dalbato Maraykanka iyo Israa'iil inay la dagaalamaan, iyadoo oo isleh bal waxaad garab ka helaysaan dhinaca kale ama waddamada kale ee Maraykanka xulafada la ama dagaalka kula jira, dagaal intee la eg ayay adduunka gelin kartaa xaaladdan? Dagaalkii saddexaad ayaase laga baqaaya, dadka oo dhan dagaalkii saddexaad ayay leeyihiin. Suurtagal ma taha dagaal saddexaad oo caalamka inuu dhaco xilligan?
Daacadow, sida aan ognahay, horta marka la isbarbar dhigo, sida aad ka dhawaajisaba, Iiraan iyo awoodaha iyo ii sheeg hubka iyo ciidamada iyo waxaa oo dhan, labada dhinac ee hadda sida goonida ah dagaalka isugu hayo waa Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka Iiraana awood badan marka la fiirsho, isku filnaashiyana gaartay.
Iyadoo caalamka ka cunaqabataysan ayay haddana tahay waddan isku filan oo yani arrimaheeda gaarka xalisata. Laakiin sida aan ognahay, Israa'iil waa dal la taageero oo waddamada reer Yurub oo Ingiriisku ugu weyn yahay iyo Maraykan oo quwaddii ugu weyneed adduunka ah dhanka militariga iyo hubka ayaa garab siiya. Marka Maraykan la'aantii Israa'iil maba dhaqaaqdaba. Marka labada dhinac la isbarbar dhiga, Iiraan iyo Israa'iil, Iiraana awood badan. Sidaa daraaddeed, haddii Israa'iil dagaal xoog la Iiraan kusoo qaadayso, waxaa qasaba inuu Maraykan garab siiyo. Maraykan hadduu garab siiyana, waxaa dhinaca kale qasaba in Ruushka uu soo garab siiyo Iiraan. Sidaana waxaa ku qarxaayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa sida laga wada cabsi qabo hadda. Waa Maraykan, waa sida laga dareemaya, Maraykan waa weli waa is adkaynayaa inuu dagaalka toos usoo gala ma rabo. Xalayoo kale wuxuu ku dhawaaqay inuusan isagu dagaal diyaar u ahayn. Marka marse haddii hawshu faraha ka baxdo ee Maraykan dagaalka soo galo, Ruushna dhinaca kale la soo safto, saas waxaaba ku qarxay dagaalkii saddexaad ee dunida. Guud ahaana dunida uu saamay doonaa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha sida daran uu u saamay doono, maadaama dhaqaalahaynii la kabo inta ugu badan aan ku xirannahay ama aan ku tiirsannahay daqli naga soo gala dibadda, ama dowladdeenna ha la kabo, ii sheeg, dhaqaalaheeda, ama dadka jooga Soomaaliya gudaheeda, dad dibadaha jira oo carruurtoodii iyo qoysaskoodii ha biilaane. Marka guud ahaan dunida arrintan way saamayn doontaa. Cabsida ugu weyna jirtana waa in dagaalkaas saddexaad ee dunida uu bartaan ka daarmo, balse uma badno marka la qiimeeyey sida xaaladdu tahay, uma badno.
Aadaa u mahadsan tahay, Bashiir. Dabcan waa arki doonaa arrintan iyo sidoo kale meesha ay marto, iyada oo dabcan dagaalkan iyo xaaladda dabcan uu xalay dhaliyay ilaa iyo hadda caalamka oo dhan uu hadal hayo. Wararka kale ee daawadayaal xilligan ugu waaweyn haddii aynu fiirino, markab dabcan lagu magacaabay MV Cabdalla oo burcad badeed Soomaaliyeed ay haysatay ayaa ugu dambeyn la sii daayey kadib lacag madax furasho ah oo ay raggani dabcan sheegteen oo la siiyey. Sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Bangladesh, burcadbadeeda Soomaalida ah ayaa gacanta ku hayay markabka MV Cabdalla oo dabcan ugu dambeyn ay sii daayeen isaga iyo shaqaalihii saarnaaba. Minzabul Islam oo ah la taliyaha ama la taliyaha warbaahinta ee kooxda KSRM ayaa xaqiijiyey sii deynta markabkan, sida dabcan ay ku warantay warbaahinta waddanka Bangladesh. Sidoo kale wuxuu sheegay in 23-ka badmaax ee markabkan saarnaa sidoo kale la sii daayey xilli dambe oo habeennimadii Axadda ahayd. Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaana dabcan helay lacag $5 milyan ah oo ay hore u sheegteen si markabkaas dabcan ay u daayaan, iyada oo burcadbadeeda Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey saameyntooda badweynta Hindiya la arkayey. Bishii hore waxa ay ciidamada Hindiya qabteen burcadbadeed Soomaaliyeed oo dabcan markab in muddo ah haystay, ugu dambeynna lagu dhigay gacanta 35 ruux oo dabcan burcadbadeed Soomaaliyeed ah oo markabkaasi saarnaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdillahi Daacad ah, waxaan igala qayb galay saaxiibkay Bashiir Cabdi Cali Shire. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, daawadayaasheenu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.